Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa ceebtii iyo fadeexaddii lagula kacay hogaamiyaha Ukraine Zelensky xilli uu ku sugnaa Aqalka Cad iyo guud ahaan waxa laga yiri dhacdadaas ayaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse intaanu guda gelin, subscribe-ka noo taabo, muuqaalkanna like saar si uu meel dheer u gaaro. Ninkii Mareykanka haystay ee Donald Trump waxaa caawa uu sameeyey wax inta badan dee waa laga fishaa Trump inuu yahay nin aada u fudfudud, warkiisa cad yahay, waxbana aan la gaban ama aan qarsan. Waayahay, waxaa jiray kulan Aqalka Cad ku dhex marayay, kaas oo qorshihiisa uu ahaa in Ukraine ay saxiixdo macdan qaali ah oo adduunka dhif iyo naadir ka ah oo waddanka laga helo, si Mareykanka ay ugu wareejiyaan, maadaama waddanka Ukraine inta dagaalada ay socdeen Mareykanka uu lacag aada u fara badan uu ku bixiyey. Marka Mareykankii lacagtiisii buu rabaa in uu dib u ceshado, Ukraine-na xaaladdu way ku xun tahay. Marka waxa keliya Mareykanka uu ku qanci karo waxay tahay in macdanta Ukraine lagu wareejiyo Mareykanka, gaar ahaan macdan qaali ah oo qiyaas ahaan lacagteeda markaas ay gaarayso ilaa 500 bilyan. Marka kulankii waa laisku fara saaray oo hogaamiyaha Ukraine si xun baa loo bahdilay. Horta markii koowaadba ay is arkeen isaga iyo Trump ee gaariga uu kasoo degay Zelensky, garabka ayaa la qabtay. Waxaa la yidhi, "Maxay tahay dharkan?" Yacni inta badan Zelensky waxaa lagu yaqaanaa inuu ku labisto fanaanad iska caadi ah, waana sababta keentay in la qabsado. Inta badan marka lala kulmayo madaxda wadamada caalamka, waxaa dhacda in suud la xirto, yani hab brotocoolka ay ka mid tahay. Madaxweynaha Mareykankana waaba kasii daran yahay, oo marka lala kulmayo la kulankiisaba horta yacni wax dhif iyo naadir ah oo wadan walba xataa looma ogolo iyo madaxweyne walba yani inuu la kulmo. Madaxweynihii marka Ukraine wuxuu sameeyey funaanad caadi iska soo gashtay, tii baa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi, "Maxay tahay funaanadan? Xagee macnaha ma ciyaalka xaafaddaa tahay? Xagee u socotaa? Xaafadaada waxaa ku joogtaa inta la imaataa la macnaha." Marka kadib gudahay galeen, hadallo kulkulul yaa meeshii ka dhacay, waxba lasuma reeban. Trump waxa uu yidhi, "Waxaadna tusaysaa ixtiraam darro. Waxaan u soconnaa," yidhi, "dagaalkii saddexaad ee adduunka. Xaq uma lihid inaad ku ciyaarto, yacni dab baad ku ciyaaraysaa," uu leeyahay. "Ma noo sheegi kartid," ayuu yidhi, "kan ayaan rabaa, taas ayaan rabaa, yacni waxa ikhtiyaar dhan maba haysatidba. Wax hadda haba yaraatee kaara ama aa xoqan kartid oo maanta aad dhihi kartid waxaasaan ku fiicanaha ma qaban karaa ma jirto. Waa inaad noo mahadcelisaa intaa bese. Waxaan ku siinay 350 bilyan. Hadda waxaad ku jirtaa xaalad adag, ma dhihi kartid ma dooneyno," ayuu yidhi, "in aan joojiyo markaasi dagaalka. Heshiis ka qaado oo dagaalka hala dhameeyo, ama waa inaad baxdaa Aqalka Cad. Waxaad ku soo laaban kartaa adiga oo ogolaanaya xabad joojin." Si cad ayaa waxaa loo yidhi, "Aqalka Cad isaga bax, haddii kale waxaad ku soo laaban doontaa adigoo ogol xabad joojinta. Waxaad ku ciyaaraysaa," ayuu yidhi sidoo kale Trump, "nolosha malaayiin dad ah. Ma jiro qof xaq u leh in uu sheego Mareykanka waxa la sameynayo. Haddaysan ahayn hub Mareykan ah, waa lagu jibin lahaa," ayuu yidhi. Yacni haddaadan haysan hubka Mareykanka, waa lagu jibin lahaa. Waa inaad u mahadcelisaa Mareykanka sida ay kuu garab taagan yihiin. Dhibaatadu waxay tahay in aan kuu suurtagelina, ayuu yidhi Trump, inaad noqoto nin adag. Uma maleynayo, ayuu yidhi, inaad noqon doonto nin adag Mareykanka oo kaa maqan. Dalkiina wuxuu dhexda ugu jiraa dhibaato, dagaalna kuma guuleysanaysaan, ayuu yidhi. Askartiina way sii yaraanayaan, waxaadna noo sheegaysaan in aydan doonayn xabad joojin. Waxaan ka shaqaynaynaa, ayuu yidhi, sidaan xal ugu heli lahayn dhibka jira.
Mana joogtid meel aad markaasi nagu amarto, ayuu yidhi. Yani si adagaa lagu yani loogu goodinaya. Ma joogtid baa layidhi meel aad annaga nagu amarto. Ma doonayo inaad tanaasul sameeyo, laakiin waxa uu yidhi marka waxaan raadinaynaa, ayuu yidhi, nabad. Waxaad samaynaysa waxay muujinaysaa inaadan ixtiraam u haynin Maraykanka. Hadallada kadib waxaa hadalka soo dhexgalay Zelenski, wuxuuna ka jawaabay isagoo leh: damaanad qaadka amniga waa in la siiyaa Ukraine, kamana hadli karno oo keliya xabad joojin. Waxaan rajeynayaa in heshiiska macdanta uu noqon doono tallaabo loo qaadayo, ayuu yidhi, damaanad qaadka amniga ee Ukraine. Waxaan ku xisaabtamaynaa mowqifka adag ee Trump si uu u joojiyo Putin. Putin waa dilaa iyo argagixiso. Waa muhiim, ayuu yidhi, in la badbaadiyo dalkeena iyo dimuqraadiyadda. Dhulkeena lama bixin karo. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Vance ayaa hadalka soo dhexgalay Zelenski isagoo macnaha ku dhahaya: miyaa tiri xitaa hal mar waad ku mahadsan tahay Mareykanka, mise wuu mahadsan yahay madaxweynaha Mareykanka? Ma kula tahay in ay kugu habboon tahay inaad timaadid xafiiska Aqalka Cad ee Mareykanka oo aad weerarto maamulka isku dayaya in uu ka hortago burburka dalkaaga? Waxaan badbaadinaynaa dalkaaga, waa inaad la timaadaa ixtiraam. Waxaad xafiiska Aqalka Cad u timid inaad arrintan uga doodo warbaahinta Mareykanka horteeda. Taasi waa ixtiraam darro. Ma haysatid ciidan kuu dagaalamo. Waxaad si khasaba ciidanka ugu diraysaa furimaha hore. Waa inaad madaxweyne Trump u mahadcelisaa, ayuu yidhi. Haddaba durba Zelenski ayaa hadalka kasoo dhexgalay isagoo u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka: weligaa Ukraine ma tagtay, ayuu yidhi, markaa sidaas leedahay. Mar kale madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa hadalka kusoo laabtay: dadka waxaad ka dharjisay dacaayad been ah. Inaad xafiiska Aqalka Cad aad timaado kadibna aad la doodo dowlad dadaal ku bixinaysa in laga hortago waddankaaga in uu burburo, ma wax aan ixtiraam ahayn baa, yidhi. Haddana Zelenski ayaa hadalka kusoo laabtay: qof walba dhibaato way haysataa, ayuu yidhi, xitaa idinka, laakiin waxaad haysataan bad weyn, waana sababta aydan u dareemeyn, ayuu yidhi, dhibaatada, balse mustaqbalka waa dareemi doontaan. Trump ayaa hadalka markaasi u muuqday in uu wax dhacaya aad uga carooday. Dib ayuu hadalka ugu soo noqday kadib isdhaafsiga hadalladan, waxa uuna soo dhexgalay isagoo leh: aamus Zelenski, aamus alle, hanoo sheegin waxa aan dareemayno, yani waxa aan noqon doona hanoo sheegin. Waxaan isku dayaynaa inaan xalino dhibaatada. Hanoo sheegin waxa aan dareemi doono mustaqbalka. Ma taqaanid waxa yani waqtiga aad inoo sheegi karto. Waxa aan dareemi doona ma taqaanid iyo waqtiga aad noo sheegi karta, ayuu yidhi. Waxaan rabnaa in aan xalino dhibaatada. Xaalad wanaagsan hadda kuma jirtid, wax karti ana ma lihid, dagaalkana guul kama gaaraysid. Waxaa xigay in mar kale hadalka Zelenski kusoo laabto isaga oo wejigiisa laga arkayay carab badan, indhihiisana ilmo ay soo buuxdhaafiyeen. Wuxuu yidhi: waxay iigu yeereen Aqalka Cad si ay ii bahdilaan oo ii caayaan, isagoo markaa tix raacayay si aan horey loo arag in ay wadajir u canaanteen madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kaleba ku-xigeenkiisa. Haddaba maxaa laga baran karaa? Cashar noocee ah? Mareykanka wuxuu isu arkaa awoodda koowaad ee adduunka, waana sababta keentay in marka hore uu ku dagaalgeliyo, dhaqaale ku siiyo, hadhowna uu ku canaanto. Dhaqaalihii waddankaaga weliba inaad bixisana uu kugu qasbo, ama hantidii waddankaaga iyo khayraadka dalkaaga inaad bixiso, sida hadda Ukraine haysato. Cabdifataax Al-Siisiga Masar haysto waa nin caqli badan, wuu fahmay. Maalin dhoweyd waa tii uu kulan ku lahaa Washington, yani Aqalka Cad inuu tago. Wuxuu sameeyey, waa uu kulankii u baajiyey, wuxuuna sheegay in ilaa inta uu miiska saaran yahay Trump qorshaha barakicinta Gaza inuusan tegi doonin. Haddaba aad ayuu u garanayaa marka ninkan dabeecadda Trump, sababtoo ah waxaa suurtagal noqon lahayd in la arko Trump oo farta ku fiiqaya Al-Sisi oo ku leh: waxaan ku siinaa lacag, ma diidi kartid waxa aan doonayno, si cad wuuna dhihi lahaa. Marka ninkan Trump waa nin aad yani gabgabla u ah, wax respect aan u muujinin madaxda uu la kulmo. Haddaba adiga maxay kuula muuqataa haddaa muuqaalkan dhammaysatay? Sideese u aragtaa ficilka uu sameeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump? Sidoo kale jawaabaha kasoo macnaha yeeray dhanka Ukraine iyo sidoo kale digashada Ruushka laftirkiisa wuu ku digtay arrintan, oo waxay dhaheen in la feero oo weliba la garaacay ahayd. Haddaba sidee u aragtaa? Qaybta faallada commentiga noogu reeb.